Salaam alaikum. Good to see you. Good to see you.
Welcome to Minnesota, Minister.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Minneapolis Saint Paul si diiran ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo uu hogaaminayey gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, gudoomiyaha Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga, mudane Qays Cali, iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Puntland ee ay hogaaminayeen wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed, iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Maxamed Kaynaan.
Sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno maanta Minister of Interior oo Puntland oo nagu yimid magaalada Minneapolis, communitygiisii buu u yimid. Soo dhawow mudane, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca magaalada Minneapolis oo City Council member Jamaal Cusmaan ah. Si sharaf leh ayaan ugu soo dhaweynayaa. Communitygu waxay kaa rabtaa insha Allah inay ku wareysato. Shaqo badan baa soo qabateen kolley, waxaanan kaga mahad celinaynaa, congratulations ku dhahaynaa electionkii successka ahaa oo ka dhacay last year.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii hore federaalka Soomaaliya iyo haddana ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee Puntland, saaxiibkeen aqoon-yahan Juxa. Kulligiin waa wada taqaanaan, waa ninkii keenay geedi caano leh kelmadda la yidhaahdo, dimuqraadiyeynta Soomaaliya oo dhan iyo arrimaha ku saabsan federaaleynta iyo wax la mid ah. Ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Jamaacadan oo dhan waa madaxdii magaalada.
Wasiir Juxa, soo dhowow Minneapolis, geedi caano leh Minneapolis aan kusoo dhaweynaynaa.
Wasiirka wafdigiisa aan ka mid ahaa, markaa reer Columbus communitiga ayaan masalayaa. Bal haddee wax badan baan idinka faa'iidaysanaynaa, maaragtay, inta sidaad u shaqaysaan waa naga filweyntihiin adinku tiri ahaan iyo tayo ahaanba. Marka wax badan baan ka faa'iidaysanaynaa, marka aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta.
Maanta inta halkaan nala joogtay, intana daawan doontaba, waan uga mahadnaqayaa inaan maanta soo dhaweynayno Wasiir Juxa, geedi caano leh oo Minneapolis soo gaaray, geedigiisii meelo badan mari doona. Maanta anagu noola joogaa, farxad bay ii tahay wasiirka aniga shakhsiyan inaan 2011 ku soo dhaweeyey Denmark, magaalada Aarhus, asagoo ah wasiirka waxbarashada. Mar dambe haddana intaan halkan isugu nimaano in asagoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, wallaahi waxay ii tahay aniga sharaf gaara.
Aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay Wasiir Cabdi Saciid Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta dowladda Puntland, inuu nagu soo booqday gobolkan Minnesota. Maanta farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay, gaar ahaan anigu markii xilligii aan safarka ku tegey Puntland, wanaaggii iyo kulankii aan la soo galay iyo horumarkii ka dhacay iyo doorashooyinkii ka dhacay, inuu maanta nagu soo booqday xilliga inta aan anigu xil ka hayay wasiirkii ugu horreeyey ee Minnesota soo booqday inuu yaan soo dhoweynayo, sharaf gaaroo kale ii tahay. Mudana wasiir, ku soo dhowo Minnesota. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku heegana. Waxaan filaynaa wakhtiga yar aad nala joogto inaan si fiican uga faa'iidaysan doono arrimaha federaaleynta, doorashooyinka iyo arrimo badan ee horumarka iyo dibudhiska dalkii. Haddana waxaan leeyahay intaan ayaa maaragtay kuu taagan, soo dhowow.
Wasiir Juxa ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhoweynta diirnayd iyo sida ay ugu heelan yihiin horumarka dalka iyo difaaca dalkooda hooyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer Minnesota, Mulki oo Puntland halka xafiiska u joogta, ambasadarada, gudoomiye Kaynaan, Cali Ciise, asxaabta kale dhammaanta waa idin salaamaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweynta diiraan nagu soo dhoweyseen. Waa dhowahay haddii Alla idmo, waa idinla jooganaya ayaantan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay communitygan oo tusaale u ah qurba joogta Soomaalida iyo dadka Soomaalida ba ah community ifaysa oo runtii firfircoon inaan kala soo qayb galo. Waa sheekaysan doonaa, waa wada hadli doonaa, meelo kale waa arki doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Saciid Cali Dalab oo isaguna ila socday oo ilaa iyo soo gelbinayay ilaa iyo meesha la yidhahdo Ohio. Geedi caanala ah, geedi caanala hadda idinku ruuxin waa saarantihiin, hadda doorashooyinka waa idin saaran, marka idinka ruuxina waa idinla riixaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Wasiirka ayaa sidoo kale kulan ballaaran la qaadan doona maalmaha soo socda jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland, halkaas oo ugu warrami doono xaaladda dalka iyo horumarka dowladda Puntland ay ka gaartay doorashooyinka golaha deegaanka.